Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka tirada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. In Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uu kuu hibeeyey waa nicmo. Allah subxaana wa tacaala inuu caafimaad ku siiyey waa nicmo. Awlaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu deeqay oo kuu hibeeyey waa nicmo. Dersi diiniya inaad dhegaysato Alleh subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo waa nicmo. Waxaynu kelmad kooban ka odhanaynaa Ilaahay nicmooyinkiisa shukrigeeda ka bacdi mowduuca laynoo tilmaamay oo ah dalabu alcilmi wa ahmiyatuhu fi lfardi waalmujtamac, cilmiga oo la dalbo wakhtina lagu bixiyo, ahmiyadda uu leeyahay qofka gaar ahaan, guud ahaanna mujtamaca uu u leeyahay. Allah subxaana wa tacaala nebigiisa qur-aanka uu ku soo dejiyey ummadda waxa uu ku booriyey Alle subxaana wa tacaala inay cilmiga dalbaan oo cilmiga ay raadiyaan. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Mu'miniintu Allah subxaana wa tacaala dadka uu doortay iimaanka uu hibeeyey, qalbigooda iimaanka uu geliyey, dhammaantood kuwa dagaalka iyo jihaadka u wada baxa maaha. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa. Maa la helo koox walba iyo jamaaco walba daa'ifo iyo koox ka midihi inay baxaan. Maxay u baxayaan? Maxay dalbayaan? Maxay raadinayaan? Baadida ka maqani maxay tahay? Waxay u baxayaan liyatafaqahuu fi ddiin, inay diinka fahmaan. Alle subxaana wa tacaala diinkiisa inaad fahanto waxa uu ka bilaabmaa horta inaad waqti ku bixiso oo aad barato, kadibna wixii aad baratay aad ku camal fasho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Risaaladii cilmigii markay qaateen oo diintii ay barteen, kadibna ay ducaad noqdaan oo ummaddii ay ka yimaadeen ay u digaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda walaalayaal cilmigu uu leeyahay in waqti lagu bixiyo, waxaad dareemaysaan wax kastoo qaaliya adduunkan guudkiisa wuxuu u baahan yahay in waqti lagu bixiyo. Dheef kastoo adduunka taallana dhib baa ku xeeran oo dheef bannaan iska taallaa ma jiro. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaguna sidaas si leeg buu ummadda ugu booriyey inay diinka Alle subxaanahu wa tacaala bartaan, inay cilmiga sharciga ay raadiyaan, inay waqti ku bixiyaan oo ay ku camal falaan baa nebigeennu sala allahu caleyh wasalam noo tilmaamay. Dabaraani fi saqiir wuxuu ku warinaya Ibnu Maaja iyo Ibnu Cadiyi min riwaayati Abi Saciid Alkhudri buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbo, in la raadiyo, waqti lagu bixiyo, in la xasiliyo cilmigii qofku uu xifdiyo oo uu barto, waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim. Cilmigu laba qaybood buu u qaybsamaa: furuudul acyaan waxa loo yaqaano oo qof walba waajib ku ah, salaaddu siday kaaga ansixi lahayd waajib bay kugu tahay inaad barato. Ilaahay subxaana wa tacaala saad u caabudi lahayd waajib bay kugu tahay inaad barato. Soonku sidee buu kaaga ansaxayaa waajib bay ku tahay qofka muslimka ah, qof kasta rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee inuu barto. Waxaa jira cilmi furuudul kifaa'i ah oo dadka qaarkood looga baahan yahay culimada iyo dadka la midka inay xasiliyaan. Saa darteed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbo oo la raadiyo waajib bay ku tahay qof kastoo muslima oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Xadiiskan aakhirkiisa waxaa nebigu inoogu tilmaamayaa.
Qiimaha iyo ahmiyadda uu cilmigu leeyahay, wa ina daaliba alcilmi yastakfiru lahu kula shay. Ruuxa cilmiga dalbaya waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiiya shay kasta, xataa alxiitaanu fi lbaxri, xataa malayga badda ku jira ruuxa cilmiga sharciga baranaya Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad dareemaysaa marka qiimaha iyo ahmiyadda uu cilmigu leeyahay ayaad dareemaysaa. Makaanada cilmiga sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ahmiyaddiisa markuu ka hadlayey: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Allah wuxuu kor yeelayaa subxaanahu wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badanna uu ku galladaysanayaa, darajaadka jannadana uu Alle subxaanahu wa tacaala kor u qaadayaa dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga la siiyey ayagu kuma jiraanee darajooyinka jannada Ilaahay kor ugu sii qaadi baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Cilmiga ahmiyaddiisa si laynoo dareensiiyo baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwii wax garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u hibeeyey ee waqti ku bixiyey cilmigii sharcigaa bartay risaaladii Nebi Maxamed xambaaray sala allahu caleyh wasalam, iyo kuwa cilmigii aan waqti ku bixin, qayb ahaan iyo qadar ahaanna Ilaahay cilmigii sharcigaha uu ka qadiyey, labadaasi miyay siman yihiin? May. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxawaana qaata dadka qalbigooda iyo maskaxdooda iyo miyirkooda uu fayow yahay ayuunbaa kuwaana qaata baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ahmiyadda cilmiga sharciga uu leeyahay waxaa ku dareensiinaya Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa in la qiro qof kasta waajib bay ku tahay oo adduunkan guudkiisa saaran. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashaday dadka Allah subxaana wa tacaala cilmiga uu u hibeeyey, shahaadadoodii iyo markhaatigoodii buu Ilaahay mara gashaday subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Alle wuxuu subxaana wa tacaala uu ka markhaati kacay ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane, cibaadoo dhan buu mutaystay, asagaa cibaado gaar u leh, khalqigii abuurkuu gaar u leeyahay, tasarufka iyo maamulka adduunka iyo tadbiirkuu gaar u leeyahay oo cida lama maamusho. Malaa'igtuna way ka markhaati kaceen, waa khalqiga qaybihii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku xejiyey wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ululcilmiguna way ka markhaati kaceen, weliba waxay marag fureen Allah subxaana wa tacaala inuu cadaalad ku taagan yahay. Cilmigu qiimaha uu leeyahay waqtiyada fitnooyinku ay dhacaan dadka ahlu cilmiga Ilaahay waa sugaa subxaana wa tacaala. Markii ninkii Qaaruun la odhan jiray ummaddii uu fasahaadiyey, xoolo ku fasahaadiyey, baa Ilaahay nooga tilmaamaya subxaana wa tacaala: fakharaja calaa qowmihi fii siinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Dadka waxaa jira qayb bulshada ka mid oo noloshan dhalanteedka ah iyo hadiyo goor adduunyada iyo maadadu ay ku weyn tahay. Qaaruun baa ku soo baxay, xoolihiisii baa u muuqday, muuqaal adduunyo iyo bidhbidh baa uga muuqday. Markaasay waxay idhaahdeen: Alla hoognaya maana la siiyo waxa Qaaruun la siiyey. Alla Qaaruun nasiib darana, Qaaruun nasiib badana, waa nin nasiib darane, ma nasiib badna. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii cilmiga uu siiyey waqtigaa fitnadu ay dhacday Ilaahay wuu sugay subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayr Liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Ahlu cilmigii kuwii cilmiga Ilaahay siiyey waxay yidhaahdeen diinta wax ka garanayay, war hoogiine, war hoogo goblamooyin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabkiisa ayaa idiin khayr badan. Abaalmarinta Alle subxaana wa tacaala agtiisa taalle Ilaahay uu idinku abaalmarinayo ayaa idiin khayr badan. Markaas Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay u khayr badan tahay liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Lama kulmo kuwa sabraya mooye, cid kale lama kulmaan. Qaaruun muxuu ku dambeeyey? Adduunkii lagu kadsoomay muxuu ku dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isaga iyo daartiisiiba dhulkaanu la goyn. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda fama kaana lahu min fi'atin yansuruunah min duuni illahi wama kaana min almuntasiriin. Qaaruunkii lagu kadsoomay dhulkaa Ilaahay la gooyey, daartiisiina dhulkaa Ilaahay la gooyey, cid Ilaahay uga hiilisay oo uga gargaartay ma jirto. Asaguna asbaabihii Ilaahay agtiisa uu ku badbaadi lahaa asbaabtii lamaanu iman. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga warinaya, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan baa khudbadeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxu Ilaahay khayr la doono diinka ayuu waafajiyaa. Macnaha meesha ku jira waxa weeye ruuxaan Ilaahay khayr la dooninna Allah subxaanahu wa tacaala diinka ma waafajiyo. Haddaad aragto ruux toosan, haddaad aragto ruux Ilaahay ku xidhan, haddaad aragto ruux cibaadada iyo daacada ku dadaalaya, waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, Allah baana u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa inamaa ana qaasimun wallaahu yucdii. Anigu qaybiyaan ahay, fariintii Ilaahay ii soo dhiibay waxyigii baan idiin qaybinayaa, laakiin deeqda iyo hibadu xaggay ka imanaysaa? Xagga Ilaahay bay ka imanaysaa subxaana wa tacaala. Walan tasaala hadihi alumma qaa'imatan calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru allah. Ummadda Nebi Maxamed ka suuli mayso daa'ifo iyo koox ka midii inay xaqa ku taagan tahay, inay diinta ku dhaqmayaan, inay dariiqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ilaalinayaan, inay xaqa darajaynayaan oo maamuusayaan, ka suuli maayaan ilaa amarkii Ilaahay uga yimaado. Mana dhibayso cid kasta oo yacni marka iyaga khilaafta ilaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yimaado. Mar nebigu wuxuu isbarbar dhigayaa, muqaarano loo samaynayaa ruuxa cilmiga leh ee Ilaahay diintiisii wakhtiga ku bixiyey ee diintii bartay iyo midka jaahilka ah, maxaa u sima? Maxaa u dhexeeya? Midka caabidkee cibaadaysanaya laakiin cilmi badan aan lahayn iyo midka caalimka ah, maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isagoo tilmaamaya fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Caalimka iyo caabidka farqiga u dhexeeya intay isdheer yihiin waa aniga oo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intaan dheerahay ummadda kiina idinku hooseeya intaan dheerahay. Qofka bulshadeenna ugu hooseeya iyo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam intay isu jiraan? Intay isu jiraan? In badan soo maha, in badan ay isu jiraan. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu samaawaati waalard. Alle iyo malaa'igtiisa iyo khalqiga samaawaadka iyo arlada ku nool dhammaantood, xata annamlatu fii juxriha, xataa qudhaanjada godkeeda ku jirta, wa xataa alxuutu, xataa malayga badda ku jira, la yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr. Waxay ku sallinayaan ruuxa dadka khayrka baraya, ruuxa cilmiga sharciga faafinaya, ruuxa ummadda hortaagan ee risaaladii iyo diintii iyo fariintii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo soo dhiibay ummadda baraya. Marka qiimaha uu cilmiga sharciga iyo ahmiyadda uu leeyahay Qofka iyo mujtamacaba uu leeyahay baad dareemaysaa. Bal cilmiga dheeraadka ah ee sunnaha iska ah wuxuu ka fadli badan yahay maantoo dhan salaado sunnayaala inaad waddo. Maantoo dhan salaado sunnayaala inaad waddo waxaa ka fadli badan, maxaa ka fadli badan? Yacni cilmiga kiisa sunnaha baa ka fadli badan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada wa khayru diinikum alwaraq. Cilmiga kiisa dheeraadka ee sunnaha ah baa looga kalgacayl badan yahay agtayda cibaadada mideeda sunnaha ah. Diintiinana waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam xalaal miiradka ruuxu inuu xalaal cuno. Maanta xalaalba cidii isma weydiiso. Maanta waxaa la isweydiiyaa sidee baa xoolo lagu helayaa. Maanta waxaa la isweydiiyaa waddadee baa xoolo lagu xasilayaa. Laakiin laysma weydiiyo xoolahan maanta aada heshay ma xalaal baa, ma xaaraan baa. Ilaahay agtiisa su-aasha lagaa weydiin doono maxaad ku jawaabi doonto? Laba su-aalood baa qofka u yaalla: xoolahan xaggee baad ka kasbatay iyo xaggee baad ku bixisay. Labadaasaa u yaalla. Cilmigaasi marka in la dalbo, fadliga iyo qiimaha leh in la dalbo u baahan yahayo. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Ibn Abi Khaysama fi lcilmi siduu ku warinayo, Ibnu Sacadna fi dabaqaat uu ku warinayo, wuxuu leeyahay inama alcilmu bitacallum. Cilmigu waa barasho. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad waqti ku bixiso. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad yani markaa aada barato. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad ku celceliso. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad xifdido. Inama alcilmu bitacallum buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma jiro qof habeenkii intuu seexdo loo waxyoonayo, ma jira qofkaas? Maya. Cilmigii waxa weeye maanta faatixaad ka bilowday, faatixo iyo birabinaas, markaad birabinaas ka bilowdo yacni xaguu ku dhammaanaya? Baqaruu ku dhammaaday. Subax walba waad soo kalahaysay, waqti baad bixinaysay, natiijadii iyo midhihii marka waad goosanaysa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waalxilmu bitaxallum. Dulqaadkuna waa inaad iska yeelyeesho, inaad dul aad yeelato. Waman yataxara alkhayra yucdah. Ruuxii khayrka ku dadaala khayrkii waa la siinayaa. Ruuxaan khayrka ku dadaalina dee khayrkii la siin maayo. Waman yatawaqa shara yuuqah. Ruuxii sharka iska dhowro, sharka iska ilaaliya, asbaabtii sharka ka dheeraada, sharkii waa laga ilaalinaya. Soomaalidu maxay dhahaan? Waxay dhahaan bannaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsado, soo ma? Hadduu qofku sharka uu iska dhowro, Ilaahay sharkuu kaa dhowrahay. Hadduu hanuunka iyo daacada iyo cibaadada iyo khayrka ku dadaalana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa waafajinaya. Hadduu xaqa ka leexdo ka iishana, Ilaahay waa ka leexinaya. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iisheen ee leexdeen ayaa qalbigoodii Ilaahay leexiyey subxaana wa tacaala. Cilmigii markuu qofku uu barto, waxaa loo baahan yahay cilmigiisa inuu ku camal falo. Cilmigiisa inuu ku camal falo. Waxaa la rabaa laba xadiis ama laba aayadood ama suurad qur-aana markaad soo qaadatee tafsiirkeeda aada fahanto, qofku inuu ku dhaqmaa la doonaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay culimadii reer Banu Israa'iil markuu la hadlayey, Alla wuxuu yihi ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Maxaa ka dambeeyey? Wa antum tatluuna alkitaab hee afalaa tacqiluun. Dadka masamaha iyo wanaaggaad faraysaan, naftiinnana waad hilmaamaysaan, weliba idinkoo kitaabkii akhrinaya. Miyaydan caqli lahayn baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waayadan dambe waxaa soo baxay dad diintii kaa badiya. Gabadhan diintii waa kaa badisaa, aayad kasta oo loo soo daliiliyay iyada akhrinaysa. Haddana dhaqankeeda iyo suluugeeda markaad aragto waxaad is leedahay tolow meel diin lagu hayo iyo khayr lagu hayo maalin ma istaagtay baad is leedahay. Soo nasiib darro maa? Dadku wax badan bayaanay baranin, laakiin waxa ay bartaan way ku camalfali jireen, Ilaahay bay kaga baqi jireen subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa nin muuqaal wadaad u eg, Oo suuro wadaad leh oo wax kastoo la sheegaba dusha isagu ka haya, dumarkana dariiqyada ku qaqabsanayo, dariiqyada la taagan. Aaway diintii, aaway akhlaaqdii, aaway xishoodkii? Alxayaau shucbatun min aliimaan. Wuxuu nabigeenu salawaat Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, maxaad ugu dhawaaqaysaan waxaydaan samaynayn? Waa samaynaynaa maxaad u odhanaysaa? Alle agtiisa cadhaa ku weynaato, wuxuu ka cadhooday inaad tiraahdaan oo ku dhawaaqdaan waxaydaan samaynayn inaad tiraahdaan. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: yujaa'u birajuli yowma alqiyaama, maalinka qiyaame nin baa lala imaanayaa, waa lagu halqabsanayaa. Ninkaa marka lala yimaado, fa yulqaa fi nnaari, naartaa lagu tuuraya. Fatandaliqu aqtaabu badni fi nnaar, uurku jirtii iyo xiidmihii oo dhan buu gadaal ka dhigayaa naarta dhexdeeda. Fayaduuru kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, wuxuu ku wareegayaa xiidmihiisii iyo uurku jirtiisii buu ku wareegayaa sida dameerku uu ugu wareego, yani waxa uu shiidayo. Ninka ahlu naarkii baa marka ka yaabaya. Markaasay fayaquuluuna fayajtamicu ahlu nnaari, ahlu naarkii baa kusoo ururaya. Markaasay fayaquuluuna waxay odhanaya: ey fulaan, maa sha'nuka, war hebel, xaalkaagu muxuu yahay, maxaa kugu dhacay? Alaysa kunta ta'muruna bilmacruuf wa tanhaana cani ilmunkar, soodigii samaha na fari jiray, soodigii xumaatada naga reebi jiray, maxaa dhibtan iyo ciqaabkani uu kuu qabsado? Qaala wuxuu yihi: kuntu aamurukum bilmacruuf, samaha iyo wanaaggaan idin fari jiray, walaa aatiihi, lama imaan jirin. Wa anhaakum cani ilmunkari, xumaatadana waan idinka reebi jiray, wa aatiihi, waan la imaan jiray, waan idiin dabamari jiray. Soomaalida soo kamaydan maqal, yacnii mid baa intuu xumaato sameeyey baa la yidhi: war hebelow, soodigii cilmiga garanayay, soodigii diinta garanayay? Markaasuu wuxuu yihi: khud cilmii walaa takhud camalii, cilmigayga qaado laakiin camalkayga hee, camalkayga laguma dirsan. War camalkaaga waana loo dirsaday. Haye, waxa adigu dadka aada ugu yeedhayso waa inaad ku toosnaato oo aad ku dhaqanto, Ilaahay kaga baqdo subxaana wa tacaala. Abu Dardaa radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay: Ilaahay markaan hor istaago maalinka qiyaame waxaan ka baqayaa, inamaa akhshaa Rabbii yowma alqiyaamati an yadcuunii calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Rabbigay markaan hor istaago maalinka qiyaame waxaan ka baqayaa inuu dadka dhexdooda, khalaa'iqda dhexdooda iiga yeedho, iiga waco. Fayaquulu liya: yaa Cuwaymir, war Caamirow, marka uu yidhaahdo. Fa aquulu: labayka Rabbii, Rabbiyo waan ku ajiibay aan idhaahdo. Fayaquulu, marka uu yidhaahdo: maa camilta fii maa calimta, maxaad kaga camal fashay wixii aada baratay? Su-aasha iigu adag waxa weeye, maxaad kaga camal fashay wixii aada baratay? Afarta su-aalood ee addoonku Ilaahay hortiisa aanu ka dhaqaaqayn ilaa la weydiiyo maxaa ka mid ah? Wa can cilmihi fiima camila fiihi, cilmigiisii iyo diintii iyo wixii uu bartay wixii uu kaga camal falay. Su-aashaasi way taaganta. Hadduu qofku intuu cilmi barto cilmigiisii aanu ku camal falinna, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan Dabaraani fi lmucjami saqiir uu ku warinaya, Abi Barsat Alaslami iyo Jundub ibnu Cabdillaahina laga warinaya, inuu nebigu yihi: masalu aladii yucallimu annaas alkhayra, ruuxa dadka khayrka baraya wuxuu la mid yahay ee wayansaa nafsahu, naftiisa hilmaamaya, mislu lfatiila, Fatiilada waxa weeye waa faynuuska, yacni baasha yar ee dubaalada yare ku jirta. Fatiiladaas faynuuska ku jirta iftiimaysa, tadii'u linnaasi wa tuxriqu nafsaha, dadka way u iftiimaysaa, laakiin iyadu wax ma faa'iideysaa? Maya, iyadu way gubanaysaa. Qofkan marka cilmigiisii dadkaa ku intifaacaya, laakiin isagu hoostuu ka gubanaya, hoostuu ka holcaya. Cilmiga marka ahmiyadiisa waxaa la doonayaa qofka cilmiga barta ee waqtiga ku bixiyey inuu noqdo kuwa nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, awliyaau llahi aladiina idaa ru'uu dukira allah. Awliyada Ilaahay ma doonaysa? Weli weliyada Ilaahay ka mida inaad noqoto ma doonaysaa? Jawaabtu hadday tahay haa, waxaa lagu xusuusanayaa waa in aragtidaada marka lagu arko Ilaahay lagu xusuustaa subxaana wa tacaala. Qofka intaadan la hadlin, hadalkaaga waa inuu camalkaaga uga horeeyo, suluugaaga, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, jiiraannimadaada, darisnimadaada. Aladiina idaa ru'uu dukira allah waa kuwa markaa la arko Ilaahay baa lagu xusuusanaya subxaana wa tacaala. Dadkaasi marka maanta way nagu yaryihiin. Qofka waxaa kuu soo horeynaya ficilkiisa iyo qowlkiisa, waxaa kuu soo horeynaya qowlkiisa iyo ficilkiisa oo iskhilaafsan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu akhriyey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cabdilaclaa Attaymi: man uutiya min alcilmi maa laa yubkiih la khaliiqun an laa yakuuna uutiya cilman yanfacuh. Qofkii cilmi la siiyey oo cilmigiisu aanu ka oohin, cilmigu xalaashuu kuu sheegayaa, cilmigu xaaraantuu kuu sheegayaa, cilmigu xiriirka Ilaahay aada la yeelanaysuu kuu sheegayaa, cilmigu qabri madow inuu kaa dambeeyu kuu sheegayaa, cilmigu qiyaame inuu jiruu kuu sheegayaa, cilmiga kafan in lagugu duuduubayo adduunkan aad ka tegaysu kuu sheegayaa, ruuxa markaa jidkii siraad inaad ka gudbaysu kuu sheegi, Ilaahay inaad ishortaagayso lagu odhanayo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba ayuu kuu sheegay. Qofka marka cilmigiisu aanu ka oohin, yacni wuxuu mudan yahay marka ruuxaas inaan cilmi nafcile la siinin. Waa inuu qofku uu la ilmeeyaa cilmigiisa, uu la ilmeeya. Waa inuu guriga markuu tago Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu Ilaahay kula xisaabtamin adigu aada xisaabtanto, inaad isdhaliisho oo tiraa qof xun baan ahaa anigu, maanta maxaan kasbaday, bangiga aakhiro maxaa ii galay, naftaydan daalimada ah ee adduunyada ku mashquulsan Ilaahay maxay la hortegaysaa, inaad isweydiisaa loo baahanya. Wuxuu yidhi Ilaahay culimada markuu sifaynaya, wuxuu yidhi: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Kuwii cilmiga la siiyey ummadda Nebi Maxamed ka hor, marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul aqriyo lafgadheedkay u dhacayeen oo way sujuudayeen, iyagoo weliba qowl ku daraya ficilkoodaasoo wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Waxay odhanayaan Rabbigay baa nusqaan iyo dhimanaansho iyo ceeb oo dhan ka nasahan, yaboohiisa iyo ballanqaadka uu noo qaadayna wuxuu ahaaday mid la fulinayo. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun, garhkay u dhacayaan ayagoo ilintu ay ka daadanayso. Maxay la ooyayaan? Qur-aanka macnihiisay fahmayaan. Maxay la ooyayaan? Naar baa laga hadlayaa, naar bay yaqaaniin. Maxay la ooyayaan? Waxay la ooyayaan waxa ka dambeeya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka uu qaaday bay xusuusan yihiin.
Wayasiiduhum khushuucan, qur-aanka ay akhrinayaanna khushuuc buu u siyaadinaya. Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi mar la weydiiyey ninbaa wuxuu yidhi: aftinii ayuha alcaalimu, ii fatwood ninkaagan caalimka ahow, diinta Ilaahay masaa-ishan kaa weydiiyo iiga jawaab. Faqaala wuxuu yihi: alcaalimu man yakhaafu Allaha casa wajal. Caalimu waxaa ah ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ayaa caalima. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalo. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waxaan kusoo khatimayaa cilmiga ruuxu markuu barto waa inuu ummadda khayrka iyo samaha gaadhsiiya. Dariskaaga, ciddaad la nooshahay, qaraabadaadii, ehelkaaga. Dacwadu iyo cilmiga sharciga aada xambaarsan tahay maaha shiikh keliya inaad ka sugto. Diinta cid gaari uma xil saarna, mas-uuliyad baa kaa saaran. Gabar baa xijaabkii qalloocisay ama meel kaga dhacday diintii, waxaad leedahay Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Gabdhahan bigibigida saaran ee lugaha ka kala rogaya ee ragga ajnabigaa ku dheggan, haddii gabar waliba u naseexaynayso walaalay Ilaahay ka baq, walaalay waxani ma bannaana, walaalay jidhkaaga naar baa ka dambeeya, cadaabka Ilaahay miyaadan ka baqayn, inxiraaf badan baa saxmi lahaa. Dumarkan faraha badan ee yaacaya ee meel walba xayadii iyo xishoodkii uu ka dhintay, inta fiican ee diinta iyo meelaha khayrka lagu hayo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiye toosan, inay kelmad iyo fariin wanaagsan gaadhsiiyaan baa loo baahanya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddu markaa waxay khayr ku leedahay samaha iyo wanaagga in la isgaadhsiiyo. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ruuxii dadka khayrka tusiyaa waxa uu la mid yahay, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sidii qofkii sameeyoo kale. Qof baad xaq u sheegtay, ha lagaa sheego maaha, asaga inaad ku ceebayso ku dhaliisho maaha, laakiin waxaad rabtaa inaad ku cibaadaysato, Ilaahay agtiisa aada ajar iyo wanaag iyo abaal aad kaga hesho. Sabab baad waxaad ugu noqotay khayrka iyo wanaagga, saaxiib wanaagsan baad u noqotay. Isagoo hallowsan, isagoo taladu ka wareersan tahay, isagoo jahwareersan ayuu saaxiib iyo rafiiq kula noqtay. Markaasaad samaha iyo wanaagga iyo khayrka aad ku boorisay, markaasuu qof wanaagsan oo toosan noqday. Ajarkiisa isagana laga nusqaamin maayo, adigana ilaa qiyaami saaca ajar baa kuu socda. Waxa loo dhigaa miyay jiraan? Ma jiraan. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man dacaa ila alhudaa kaana lahu min alajri mislu ujuuri man tabica. Ruuxii dadka hanuunka ugu yeedha iyo samaha iyo wanaagga, waxaa u sugnaaday ajar. Wuxuu ku leeyahay dadkii soo raacay dhammaantood buu ajar ku leeyahay, ajarkoodii oo kaleu leeyahay. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, ayagana ajaradoodii waxba laga nusqaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alismi. Ruuxii dadka baadi ugu yeedha, yacnii waxaa dushiisa ah wax allaalay ciddaa baadiyowday dembigoodii qayb ka miduu ku leeyahay. Mithlu aasaami man tabica, dadkii raacay dembiyadoodii wax la miduu leeyahay. Laa yanqusu dalika min aasaamihim shay-a, dhammaan dembiyadoodii waxba ka nusqaamin maayo. Qof kasta uu lumiyey dembigiisa waxba ku yeelanaya. Fanaaniintu intee qof bay lumiyeen oo dembigooda wax ku yeelanaya? Aflaamta musalsalka ah kuwa soo turjumay ee riwaayadaha samaynaya intee qof bay lumiyeen oo dembigooda ay wax ku yeelanayaan ilaa qiyaami saaca? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dhacdooyinka ugu nasiibka daran ee mararka qaarkood qalbigu aada u ila damqado waxaa ka mid a qaar ka mida oo kuwa fanaaniinta ahaa ka mid ahaa oo dhintay oo dembi ay ku qirayaan.
Oo iyagoo dhintay weliba filimadoodii lasii daawanayo. Soo nasiib darro maha? Qofkani waaba dhintay, camalkiisiina waa go-ay, markaasaa dembi lagu sii qiraya, waxyaabihii uu sameeyey ayaa qabriga ugu soconaya. Maalinkaasaa laga sheekeynayaa, waxaa la odhanayaa taariikhdii fanka uu kusoo biirtay, waxay kusoo biirtay waqtigaas, intaasoo heesood bay qaaday, heesaheedii maxaad ka xusuusantihiin, bal wax nooga sheega. Haddii laga hadal siin lahaa oo ay hadli lahayd, waxay baryi lahayd inaan markhaati iyo shahaado lagu niqin ayay baryi lahayd oo codsan lahayd. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in waqti lagu bixiyo, qiimahaasuu qofka muslimkaana u leeyahay, mujtamaca muslimiinta ah dhammaantoodna barashada cilmiga iyo ruuxa cilmiga leh qiimo u leeyahay, mujtamaca naftiisana qiimo u leeyahay, mujtamacana qiimo u leeyahay. Saa darteed waxaa lagama maarmaana cilmiga sharciga inaynu baranno oo waqti ku lumino. Wax waqti lagu lumiyo ama waqti lagu bixiyo waxaa ugu qiimaha badan waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayso, cilmiga Ilaahay ku baraya, Nebi Maxamedna sal allahu aleyh wasalam aada kula rafiiqayso, cilmigaasaa ugu qiimo badan. Cilmigaasi wuxuu u baahan yahay inaan dadkeenna waaweyn baranno, wuxuu u baahan yahay awlaaddeenna inaan barno, wuxuu u baahan yahay dumarkeenna inaan barno, wuxuu u baahan yahay raggeennu inay bartaan, wuxuu u baahan yahay odayaasheennu inay bartaan. Qof kasta oo inaga inaga mid ah, sida nebigu u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisa iyo in la raadiyo yacni waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima. Waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya cilmiga sharciga inaan baranno, awlaaddeenna aan barno, innagu aan baranno, aan ku dhaqanno, dadkana aan ugu yeedhno, yacni goobaha khayrka ana aan laasimno, yacni kunuu acwaanan lilkhayr, khayrka kuwa u kaalmeeya oo samaha ku dadaala inaan noqonno. Qof kastoo inaga inaga midana fariinta iyo dacwada iyo risaalada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu faafiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.